بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahadsan Ilaaha subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalin iyo habeen, habeenadii iyo maalmihii bisha Ramadaan ka mid a. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waa fadhiyadeennii aan ka soo hadlaynay bisha Ramadaan iyo nafaxaadkeeda iyo nuurkeeda. Kan waa kii 26aad weeyaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala mixwariyat alqur'aani fi xayaati alinsaan, qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo siduu muhim uu ugu yahay nolosha qofka bini aadamka ah, oo qofka bini aadamka ahu, gaar ahaan muslimka ahu, hadduu doonayo inuu guulaysto inuu akhriya adduunba, inuusan qur-aanka ka maarmin, oo qur-aanku uu inoo noqdo waxa mar walba aynu ku dul wareegayno, inuu qur-aanku inoo noqdo biidni illaahi tacaala. Marka muhimadda uu leeyahay qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosheenna uu u leeyahay, iimaankeenna uu leeyahay, caqligeenna uu leeyahay, damiirkeenna uu leeyahay, dadnimadeenna uu leeyahay, aakhiradeenna adduunkeennaba uu leeyahay, ayaynu si kooban isu dultaagaynaa biidni illaahi tacaala. Alqur'aanu khayru kitaabin. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay yidhahdaan culimmadu kitaab Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala kii ugu qiimaha badnaa, ugu sharaf badnaa weeyaan. Kitaabkan qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kitaabun cadiim weeye, waa kitaab aada iyo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weyn yahay uu inoo tilmaamay weeyaan. Kitaabkan qur-aanka ahu aathaar iyo raad ayuu ku reebayaa qofka muxuu ahaa kitaabkan qur-aanka a raaca oo noloshiisa kitaabkan qur-aankaa ku sarjara, raad fara badan buu ku yeelanayaa. Kitaabka qur-aanka ahu dowr muhima ayuu ka ciyaarayaa xayaatada qofka muxuu ahaa iyo mujtamaca labadaba. Qofka iyo mujtamaca labadaba dowr muhima ayuu ka qaadanaya howrkacooda, aakhiradoodii adduunkooda labadaba. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mixwar ayuu inoo yahay, waxay muhim tahay inaan ku dul wareegno ayuu inoo yahay nolosheenna haddaan doonayno inaynu guulaysano biidni illaahi tacaala. Waxaa la yidhahdaa qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye almarjicu alasaasi, waa marjica iyo meesha loo noqonaya lagama maarmaanka qofka muslimka ah. Wanuuru aladii yahtadii bihi alinsaan, waana muxuu ahaa nuurka uu ku hanuunayo qofka bini aadamka ah ee muslimka ahu fii jamiici jawaanibi xayaatihi, noloshiisa qeybaheeda kala duwan oo dhan weeyaan. Faalqur'aanu laysa mujarada kitaabin yuqra'u lithawaab. Kitaabka qur-aanka ah ma aha wax la akhriyo oo loo akhriyo keliya in ajir laga helo ama thawaab laga helo. Sax, akhrisku waa muhim, waan dhiiri gelinaynaa inuu qofku gurigiisa ku akhriyo, muxuu ahaa wakhtigiisa qeyb ka mida uu siiyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu akhriyo. Laakiin waxa weeye ma aha oo keliya lilqiraa'ati, qiraa'o keliya ma aha kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, bal huwa manhaju xayaati shaamilin yuwajihu alinsaana. Waxa weeyaan waa nolol dhammaystiran oo qofka insaankaa tawjiihinaya caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa, mucaamaladiisa, fikirkiisa, dareenkiisa iyo habdhaqankiisa intaba. Kitaabkani waxa weeyaan waa kitaab la doonayo inuu intaba muxuu aha uu qofka uu ka saameeyo weeyaan. Kitaabkan qur-aanka ahu waxa weeye waa kitaabkii Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu ku soo dejiyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Muxuu Alla u soo dejiyey kitaabkaas? Waa lihidaayati annaasi ilaa cibaadati illaah, bini aadamka iyo dadka in lagu toosiyo o lagu hanuuniyo Ilaahay inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kitaabkan loo soo dejiyey ilaa maa fiihi khayrun lidunyaahum wa aakhiratahum, inuu kitaabkani dadka u tilmaamo u sheego waxa ay muxuu ahaa tahay faa'iidadooda iyo waxa khayrku ugu jiro adduunkooda iyo aakhirada labadaba. Kitaabkan waxaa loo soo dejiyey fa fiihi dacaa'imu alxaqi waalkhayr. Kitaabkan muxuu ahaa dhidibada khayrka iyo muxuu ahaa xaqa ayaa kitaabkan laga helaya, oo qofka doonaya inuu muxuu ahaa khayr iyo xaq uu helo kitaabkan ayuu ka dhiganayaa, nibraas iyo nuur uu ka dhiganayaa. Kitaabkan waxa weeye waa subul annajaati waalamaan, waa qofka waxa badbaadinaya oo cadaab iyo ciqaab ka badbaadinaya, waa waxa qofka badbaadinaya oo fitan iyo muxuu ahaa shubuhaad ka badbaadinaya weeyaan. Inuu qofku shakiyo ama shubuhaad ay ku yimaadaan waxa ka badbaadinaya weeyaan. Kitaabkan qur-aankaahu waxa weeyaan yacidu annaasa bilmawcidati alxasana, dadka wuxuu ku waaninayaa.
Oo uu ku wacdinayaa wacdi wanaagsan, kelimo wanaagsan ayuu dadka uu ku wacdinayaa. Kitaabkan waxa weeye yashfi alquluuba min alahwaa'i waalradaa'il, quluubta ayuu wuxuu ka sifaynayaa oo uu ka dhaqayaa oo uu ka bogsiinayaa waxyaabaha xunxun oo dhan ee kibirka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo cadaawadda iyo nacaybka iyo waxaasoo dhan iyo shakiga iyo shubuhaadka ay ka mid yihiin ayuu quluubta uu ka dhaqayaa. Kitaabkan waxa weeye yahdii lilatii hiya aqwam, dadka wuxuu ku toosinayaa midda toosan ama midda ugu toosan, wax walba shayga midda ugu toosan ayuu kitaabkanu dadka uu ku toosinayaa. Kitaabkan waxa weeye waa raxma, waa naxariis weeyaan oo tunji almustarshida bihi min alhalaaki waalcadaab, qofka hanuun ka dhigta oo kitaabkan muxuu ahaa isagu ka dhigta guideka, waxa inahagaya ama ku hagaya, qofka kitaabkan ka dhigta, kitaabkan wuu badbaadinaya oo wuxuu ka badbaadinayaa alhalaag, halaag buu ka badbaadinayaa, inuu qofku halaagsamo aakhiradiisa iyo adduunkiisa, cadaab iyo ciqaab ayuu ka badbaadinayaa qofka muxuu ahaa kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan marka waa sidaas oo muqadimada dheeran samaynay, kitaabkan Allay tilmaamaysaa. Yani kitaabku waxaa le falqur'aanu nuurun, kitaabkani waa nuur weeyaan. Qad jaa'akum min Allaahi nuur, oo waa maxay? Yakshifu lilinsaani addariiqa, qofka insaanka ah waddada saxda ah ayuu ku toosinaya oo u caddaynayaa. Wa yuriihi almaqsada, maqsadka iyo ujeeddada qofkan loo abuuray, koonkan loo sameeyey, hadafka laga leeyahay ayuu qur-aankani dadka u tilmaamaya oo uu tusinaya. Liyasila ilaa mubtagaahu wa hadafa, si uu qofka bini aadamkii u gaadho hadaf goolkiisa, si uu u gaadho. Marka kitaabku waa nuur weeyaan. Faalqur'aanu qowlun faslun, qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qowl wax kala saaraya weeyaan. Inahu laqowlun faslun buu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ee yafsilu bayna alxaqi walbaatil bibayaani kuli waaxidin minhuma. Wakaasa kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid fasal aho wax kala saaraya weeyaan. Xaqiiyo baatilka ayuu kala caddayn, labadaba wuu caddaynaya. Xaqa iyo wanaagiisa ayuu caddaynaya, baatilka iyo xumaantiisa ayuu caddaynaya. Markuu sidaa yeelo dadka marka waxaa la rabaa inay xaqa doortaan, baatilkana ka fogaadaan ayaa la doonaya biidni illaahi tacaala. Kitaabkan waa maxay? Waa hudan, waa hanuun weeyaan. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, waa ka Alla ohanaya subxaana wa tacaala. Ereyga taqwa intaan hadda ku jira xalaqaadka mar walban soo marno waa aniga tacliiqinaya. Taqwadu waa maxay? Waa cadamu tacadi, waa xadgudub la'aan weeyaan, waa dulmi la'aan weeyaan. Kitaabkani dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan, wuxuu hanuun buu u yahay lilmuttaqiina, kuwa aan tacadiga samaynaynin, kuwa aan xadgudubka samaynaynin, kuwa aan dulmiga samaynaynin ayuu wuxuu u yahay hanuun. Marka waa maxay? Yahdi ilaa kulli khayr, wax walba oo khayra ayuu qur-aankani dadka uu ku hanuuninaya oo inoo tilmaamaya. Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa xakiim weeyaan, waa xakiim. Waalqur'aan alxakiim, waa kaa la oranaya walqur'aani alxakiim. Marka waa maxay? Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baatil dhanna kama soo galo, dhanna ugama yimaado, oo waa kitaab xakiima weeyaan. Waxaa la yaab leh markaad kelimadan fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka wuxuu ku tilmaamay wasafa alqur'aana biannahu laxakiim, inuu qur-aanku xakiim yahay ayuu Allah ku tilmaamay halkan subxaanahu wa tacaala. Waxaadna og tahay ana alxikmata caadatan sifatu lilcaaqil, xikmadda inta badan waxaa loo isticmaalaa oy u tahay calaamad iyo muxuu ah wax lagu garto u tahay qofka caaqilka ah. Qofka caaqilka ah ayaa waxa la odhanaya qofka hebel waa xakiim. Marka alxikmatu caadatan sifatu lilcaaqil weeyaan. Kaannahu subxaanahu yuriidu darxa alqur'aani calaa annahu mawjuudun xayun wacaaqilun wamurshidun. Waxaad moodaa marka Ilaahay inuu inoo tilmaamayo, inoo sheegayo subxaana wa tacaala kitaabkan qur-aanka ahu inuu yahay wax nool oo caaqil ah oo haddana murshid ah. Marka waa maxay qur-aankii? Wuu nool yahay, waa caaqil, oo qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax fara badan oo lagu muxuu ahaa tacaqul iyo caqli qaadasho laga helayo ayaa ku jira. Waa murshida uu ina hanuuninaya qur-aanku, oo waddada saxda ayuu inagu hanuuninaya. Taa marka macnaheed waa maxay? Yastadiicu fatxa abwaabi alxikmati amaama albashar. Kitaabkan qur-aanka ah wuxuu awoodaa inuu albaabada xikmada, albaabada caqliga, albaabada wacyiga fiican inuu dadka u furo ayuu kitaabkani awoodaa subxaanahu wa tacaala. Kitaabkani wuxuu awoodaa wayu'adiya ila siraat almustaqiim, dadka inuu ku toosiyo oo ku hago wadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee toosan inuu ku hago ayuu kitaabkani u awoodaa. Yani marka u fiirso kitaabka Ilahi waa sida. Weli waxaan ku jirnaa Kitaabkan siduu nolosheenna mixwar ama uu aasaas ugu yahay. Kitaabkanu alqur'aanu majiidun weeyaan, waalqur'aani almajiid waa kaa la oranaya subxaana wa tacaala, alkariim cala allah, alcadiimi fii nafsihi, alkathiir alkhayri wannafci. Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid Ilaahay agtiisa sharaf badan ku leh. Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid isagu kitaab qur'aan ahaan cadiimahoo weyn weeyaan, waana muxuu ahaa khayr badan iyo nafci badan iyo faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay, oo kitaabka qur-aanka uu ka helayaa qofka kitaabkan ka dhigta muxuu ahaa noloshiisa ku sarjaro oo ku haga. Kitaabkanu alqur'aanu xaqun, waa xaq weeyaan. Inahu alxaqu min rabbik buu Rabbi ilahi subxana wa tacaala, inahu alxaqu min rabbik, kitaabkan waa xaq weeyaan. Faman sadaqa bihi waatabacahu wahtadaa bihadyihi kaana min annaajiina waalfaa'iziin. Qofkii kitaabkan rumeeya oo kitaabkan raaca oo kitaabkan hanuunkiisa iyo hadyigiisa qaata, qofkaas wuxuu ka mid noqonayaa min annaajiin, kuwa badbaaday ee ciqaab iyo cadaab ka badbaaday, ka badbaaday hoog iyo halag ayuu noqonayaa. Waalfaa'iziin, kuwa guulaystay ayuu ka mid noqonayaa kaasi oo uu noqonayaa. Kitaabkan qur-aanka ahu waxa weeye shifaa, waa daawo weeye, daawo qofka shakiga iyo shubuhaadka ayuu ka daaweynaya. Qofku inuu muxuu ahaa marar badan uu walwal ayuu ka daaweynaya. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Macna waa maxay? Yashfi min addaa'i alakbar wa huwa shirku. Dadka wuxuu ka daaweynayaa jirada ugu weyn, jiradaasna waa maxay? Waa shirki. Ina shirka la dulmun cadiim. Taasuu qofka ka daaweynaya. Wuxuu ka daaweynayaa ashaka washubuhaat ayuu ka daaweynaya, oo qur-aanka Ilaahi waa daawo subxaanahu wa tacaala. Qur-aankani huwa raxma, waa naxariis weeyaan. Oo waxaa la yidhaahdaa qur-aankan waxaa soo dejiyey Ilaahay oo raxiima, wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed oo raxmad socoto, wamaa arsalnaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qur-aanka laftiisuna waa raxmad weeyaan. Marka alqur'aanu raxma wa munziluhu raxiim, waladii unzila calayhi muxuu ah isaguna waa maxay? Waa raxmad badano weeyaan. Marka sidaas weeye qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa inahu lahudan waraxmat lilmu'miniin ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Tandaliqu tacaaliimuhu wa axkaamuhu kuluha min mabda'i araxma. Wakaasa haddaan waxabadaa hadday muslimiintu tan aan garan lahayn oo garan lahaayeen kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala, tandaliqu tacaaliimuhu, tacaaliimtiisoo dhan, wuxuu ina farayo oo dhan, wuxuu inaga reebayo o dhan, talada iyo tawjiihu bixinayo o dhan, waxay muxuu ahaa waxay ka dhaqaaqaysaa, waxay ka ambaqaadaysaa, waxay ka tallaabo qaadaysaa min mabda'i araxma, naxariis, mabda'a naxariista ayay ka tallaabo qaadaysaa, oo yaa u tahay bilinsaani, bini aadamka oo dhan, bini aadamka o dhan. Wamaa arsalnaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waalra'fati bihi, iyo insaanka in loo turo, insaanka in loo turo, insaanka in loo damqado. Marka kitaabka Ilahi waa sidaa subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan alle alla wuxuu ku tilmaamay bashiirun nadiir inuu yahay kitaabkani, oo waa maxay? Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqowmin yaclamuun bashiiran wa nadiiran. Marka waa maxay? Yubashiru asaalixiin, dadka saalixiinta oo wanaagsan ee muslixiinta wanaagga ka shaqeeya, qur-aankan wuu u bishaaraynaya, cidhib wanaagsan iyo guul iyo janno ayuu ugu bishaaraynaya. Wa yundiru lmujrimiin, kuwa mujrimiinta ah ee burburka iyo hoogga iyo halaagga ka shaqeeyana wuu u digayaa, cidhib xun iyo inay meel xun ku dambaynayaan ayuu oga digayaa. Marka kitaabkan Ilahi waa maxay? Waa bashiir iyo nadiir weeyaan. Kitaabkan xagga kale waa maxay? Waa mubiinun, waa mid wax kala cadaynaya, ama waa mid isaguba cad weeyaan. Waalkitaabi xamiim waalkitaabi almubiin weeyaan, ee yubayinu alxalaala waalxaraam, xalaasha iyo xaaraamta ayuu kala cadaynayaa. Wamaa yaxtaaju ilayhi alanaamu min sharaa'ic alislaam, iyo waxay makhluuqaadku u baahan yihiin oo sharaa'icda islaamka ah ayuu kitaabkan inoo kala cadaynaya, oo muxuu ah inoo tilmaamaya. Kitaabka fadligiisa iyo wanaaggiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay aad bay u badan tahay. Sidaa marka aad arkayso, xayaatadeenna iyo nolosheenna ayuu muhim u yahay kitaabkanu, laga maarmaan u yahay. Waxaan haddana si kale u fiirinaynaa maa tawajuhu alcibaadi ila Allahi tacaala, maa tawajaha alcibaadu ila Allahi tacaala bimilihi. Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna ku qaabilin Wax la mida Qur-aanka. Yani ciddii Qur-aankan Alla ku qaabisha, wixii ugu fiicnaaba Alla ku qaabishay subxaanahu wa tacaala. Maa tawajaha alcibaadu ila Allahi tacaala bimilihi. Markaasaa waxaa laga soo wariyey Caliya bnu Abi Taalib, amiiru lmu'miniin, radia allahu canhu wa karama allahu wajhahu wa calayhi asalaam, inuu yidhi: "Waclamuu ana hada alqur'aana huwa annaasixu aladi laa yagush, waalhaadi aladi laa yudil, walmuxadithu aladi laa yakdib." Markaasaa wuxuu sii raaciyey oo wuxuu yidhi, muxuu ahaa, jaalisa hada alqur'aani axad maa jaalasa axadun hada alqur'aana ilaa qaama bihi biziyaadatin aw nuqsaan, ziyaadatan ama ziyaadatin fi hudan aw nuqsaanin min caman. Sidaasuu yihi muxuu Imaam Cali radia allahu canhu. Oo waa maxay? Wuxuu yihi: "Waclamuu ana hada alqur'aana huwa annaasixu." Waxaad ogaataan, dad yaho, Qur-aanku inuu yahay mid naasixaho, idiin naseexaynaya, daacad idiin ah, danihiina idiin tilmaamaya, alladii laa yaqush, oon marra idin khiyaamaynin. Qur-aankanu waa mid idin hanuuninaya oon marra muxuu dhumitaan iyo inaad baadiyowdaan aan idinku sababaynin. Qur-aankanu waa mid idiin sheekaynaya oon beenna idiin sheegaynin. Wax allaala wuxuu sheegay waa run weeyaan, wuu idiin sheekaynaya, beenna ma sheegaya kitaabkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan waa maxay? Maa jaalasa hada alqur'aana axadun ilaa qaama canhu biziyaadatin aw nuqsaan. Waxaa la yidhaahdaa Qur-aankan qof lama fadhiisanin oo muunan akhrinin oo muuna daraasaynin oo muuna ku tadaburin ilaa meeshaas wuxuu ka kici uun isaga oo laba arrimood faa'iideystay. Laba arrimood: ziyaada, inuu wax kororsaday; nusqaan, inuu wax iska riday. Labadaas marka waa maxay? Muxuu marka uu kororsanayaa? Ziyaadatan fii hudan, hanuun buu kororsanayaa, wanaag buu kororsanayaa, yaa u kordhaya. Aw nuqsaanin min caman, ama baadi iyo indhala-aan iyo xumaan ayuu iska riday oo iska reebay. Labadaas. Markaasaa wuxuu sii raaciyey Imaam Cali: "Waclamuu annahu laysa calaa axadin bacda alqur'aani min faaqatin walaa liaxadin qabla alqur'aani min ghinan." Wuxuu yidhi: waxaadna ogaataan Qur-aanka kadib qofku Ilaahay Qur-aanka siiyey subxaana wa tacaala oo Qur-aankan fahamsiiyey oo tadaburkiisa ku dhaqankiisa Alla u fududeeyahee, wax faqriga ma la kulmayo. Faqri fi lcilmi, qofkaas wax faqri ah ma la kulmayo. Cilmiga faqri kama noqonayo, xikmadda faqri kama noqonayo, caqliga faqri kama noqonayo, waxa wanaagsan faqri muxuu kama noqonayo, iimaanka faqri kama noqonayo. Muxuu ahaa? Wuxuu dhahay: "Walaa liaxadin qabla alqur'aani min ghinan." Qur-aanka la-aantiina qofku hani ma noqonayo. Hani taajir oo kale, yani saasa noo isticmaalo. Haniga marka waa maxay? Waa ghina nafsi, waa ghina alcilmi, waa ghina alhidaaya. Qur-aankana qofku qur-aan la-aan hanuun iyo hidaayo fiican ma helayo. Wuxuu sii raaciyey oo uu yidhi: "Wastaciinuu bihi." Qur-aankan Ilaahay kaalmaysta subxaanahu watala. Horta Qur-aanka Ilahay isku daaweeya, isagana kaalmaysta. Fa ina fiihi shifaaan min akbar iddaa, jirooyinka ugu waaweyn ayuu Qur-aankani daawo ka yahay. Oo waa maxay? Wa huwa alkufru, waa gaalnimada, waalnifaaqu, waa munaafiqnimada, waalghayu, waa baadinimada, ama walghayu waa xadgudubka iyo baadinimada, waaldalaalu waa baadinimada. Kuwaasoo dhan buu Qur-aanku daawo ka yahay. Fas'alu llaha bihi watawajahuu ilayhi bixubbihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku weydiista, Qur-aankan Alle wax Ilaahay ku weydiista. Ilaahu, Qur-aankaaga fadligiisa wax nagu sii dhaha. Qur-aankan Alle Alla ku weydiista subxaana wa tacaala. Ilaahay ku aada oo ugu jahaysta Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa tas'aluu bihi khalqahu. Qur-aankan makhluuqa Alle waxba ha ku weydiisanin. Bimacnaa waa maxay? Qur-aanka ha u isticmaalina inaad dadka xoola kaga qaadataan oo monopoly ku isticmaashaan oo dadka ku dulmidaan oo magac diineed dadka aad wax kaga dhacdaan ha u isticmaalina. Walaa tas'aluu bihi khalqahu, inahu maa tawajaha alcibaadu ila Allahi tacaala bimilihi. Wuxuu yihi wax Qur-aanka la mida qofku Ilaahay subxaana wa tacaala muuna ugu jahaysaninoo muuna ku qaabilin. Marka Qur-aankanu sidaas weeyaan. Sidaasu marka mixwarka Qur-aanku u qiimo badan yahay. Qur-aanka waxaa la yidhaahdaa cadamo la yaab leh ayuu Qur-aankanu leeyahay, oo haddi waxaan soo tilmaamay o dhan baaba cadamo ah oo la yaab leh. Wasafa Allahu tacaala alqur'aana bilcadama. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay inuu cadamo iyo weynan uu leeyahay, inuu aada u weyn yahay. Oo Alla waa ka odhanaya: Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, qur'aan weyn ayaan ku siinay. Marka qur-aanku waa cadiim weeyaan. Markaasaa ninkii la ohan jiray Imaam Alkhumeyni isagoo arrintaa ka hadlaya xikmad la yaab lu sameeyey oo wuxuu yihi cadamat alqur'aani alkariimi muxuu ahaa markuu ka hadlayba wuxuu yidhi: iclam ayuha alcaziiz ana cadamata kula kalaamin wa kula kitaabin inay ay noqonayso waxyaabahan soo socda. Wuxuu yihi waxaad ogaataa qof hadal walba ama kitaab walba cadamadiisa iyo weynanka uu leeyahay waxay ku xidhan tahay cadamaadkan soo socda. Waa maxay? Ima bicadamati mutakalimihi wa kaatibihi, qofka buugga qoray ama hadalka qoray ama qofka ku hadlaya darajada iyo makaanada uu leeyahay ayuu hadalkiisuna yeelanayaa. Wa ima bicadamati madaalibihi wa maqaasidihi, ama maqsadka iyo hadafka uu hadalkani xaqiijinayo ama kitaabkan uu xaqiijinayo, waxa kitaabkan laga faa'iidayo ayuu shaygani ama kitaabku ama hadalku uu qiimo ku yeelanaya. Waa laba. Wa ima bicadamati nataa'ijihi wa hamaraatihi, waxaa kaleeto oo shayga qiimo u yeelaya ama hadalka ama kitaab uu qof qoray ama kitaab qiimo u yeelaya waxa weeye nataa'ijta, muxuu ahaa, midhaha laga guranayo, faa'iidooyinka laga helayo, guusha laga helayo. Waa saddex. Wa ima bicadamati arasuuli walwaasidati, wuxuu ku yeelanayaa sharaf iyo qiimo rasuulka loo soo dhiibay kitaabkaas ama fariintaas ee u keentay ee ka soo qaaday qofka soo diray iyo qofka loo wado, rasuulka u dhexeeya waasidhada ah iyo darajada uu leeyahay, iyaduna shayga qiimay u yeelaysaa. Wuxuu yidhi wa ima bicadamati almursala ilayhi wa xaamilahu, qofka loo dirayo kitaabka ama fariinta ee xambaaraya qofkaasi darajada uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahayna shayga darajo iyo qiimo ayay u kordhinaysaa. Wa imaa bicadamati xaafidihi wa xaarisihi, kitaabka ama fariinta muxuu ah qofka ilaalinaya, qofka waardiyeysanaya, qofka dhowraya, isaguna darajada uu joogo iyo weynanka uu leeyahay way weyneyneysaa shayga uu waardiyeynayo. Wa imaa bicadamati shaarixihi wa mubayinihi, qofka risaalada sharxaya ama caddaynaya ama faahfaahinaya darajada uu leeyahayna qiimay u yeelaysaa waxa uu sharxayo ama la sharxayo. Wa imaa bicadamati waqti irsaalihi wa kayfiyati irsaalihi, wakhtiga lasoo diray fariinta, wakhtiga lasoo dejiyey, munaasabadaas qiimaha ay leedahayna qiimay u yeelaysaa fariinta. Intaa markuu sheegay, intaa marka waxaan ku qiimaynaynaa qur-aanka Ilaahay subxaanah wa tacaala. Wa jamiicu hadihi alumuur alatii dakarnaaha mawjuudat fi hadihi asaxiifati annuuraaniyati. Saasuu yihi marka Imaam Alkhumeyni, waxyaabaha aan soo sheegnay oo dhan buu ihi waxaa laga helayaa kitaabkan qur-aanka ee nuuraaniga ayaa laga helayaa bilwajhi alaclaa waalawfa, sida ugu dhammaystiran ugu sarraysa. Bal hiya min mukhtasaatihi, bal kitaab kale oo waxaas oo kale leh ma jiro oon isaga ka ahayn. Kitaabka qur-aanka ayay khaas ay ku tahay. Maxaa jira? Amaa cadamatu mutakalimihi wa munashi'ihi wa saaxibuhu fa huwa alcadiimu almutlaqu. Qofka kitaabkan ku hadlay ee kitaabkan muxuu ahaa sameeyey ama kitaabkan muxuu alifay, saa haddaan u dhigna, yani qofka kitaabkan ku hadlay waa qur-aanke, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ama cadamatu rasuuli alwaxyi wa waasitati aliisaali fa huwa Jibriilu alamiin waaruuxu alacdam. Qofka soo qaaday ee Alla ka soo qaaday ee Nebi Maxamed u keenayeyna waa Jibriil weeyaan. Iyaduna fiiri, waa qiimo kaloo aad iyo aad la yaab u leh weeyaan. Wa ama cadamata almursali ilayhi, qofka loo soo diray ee lagu soo dejiyey, fa huwa alqalbu alnaqiyu altaqiyu alnaqiyu liakrami albariyati wa acdami alkhaliiqati wa khulaasati alkowni wa jawharati alwujuudi annabiyi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Wuxuu qofka loo soo dhiibay ee lagu soo duldejiyeyna waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waa qalbigii cabsidu ay buuxisay, nadiifta ahaa, sharafta badnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuurtay ugu fadliga badnaa, khulaasada iyo dhuuxa kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dheemanka muxuu adduunkan dhex fadhida ah, waana Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wa amaa xaafiduhu wa xaarisuhu, cidda qur-aankan xifdinaysa ee ilaalinaysa waayo, Fa huwa daatu alxaqi jala jalaaluhu, Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Yaa qofka qur'aanka sharxaya waayo? Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waa Nebi Maxamed qofka qur'aanka sharxaya oo dadka muxuu ahaa tibyaana likulli shay u sharxaya, waa Nebi Maxamed weeye sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Qur'aanka wakhtiga la soo dejiyey waxa weeyaan waa fii leylati alqadr, habeenkii sharafta lahaa, acdama alayaali khayru min alfi shahr ayaa qur'aanka la soo dejiyey. Marka qur'aanku makaanadaas iyo darajada ayuu leeyahay, sharaftaasuu leeyahay. Marka qur'aanka noocaasa inuu nolosheenna noqdo mixwar waxa ina hagaya ee muhimka inoo ah waa lagama maarmaan weeyaan. Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadad buu reebayaa. Markaan ku dhaqanno raadad buu reebaya. Qayb ka mida waan soo tilmaanay, laakiin haddana waan dul maraynaa. Man yaqra' alqur'aan wayatadabbar wayacmala bihi, qofkii qur'aankan akhriya oo ku tadabburo oo ku camal fala, laa shaka fi annahu sayusiibuhu rashaxaatun min barakaati hada alkitaab. Qofkaas nafaxaadka kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu helayaa. Waa kii aan soo marray Imaam Cali inuu yidhi: maa jaalasa hada alqur'aana axadu ilaa qaama canhu biziyaadatin aw nuqsaanin, ziyaadatin fii hudan aw nuqsaanin min caman. Saas weeyaan. Qof qur'aanka lama fadhiisto oo kuma tadabburo oo ma dhaqangeliyo oo ma akhriyo, ilaa haddii uu saas sameeyo wuxuu helayaa ziyaado oo khayrkiisa uu kordho, nuqsaan oo xumaantiisu ay yaraato ayuu helayaa. Labadaasuu helaya. Marka waa ta'hiir iyo saamayn weeyaan. Marka waa maxay? Waxa weeyaan, fakulamaa jaalastum alqur'aana wanahadtum faina xijaaban min xujubi aljahaalati yartaficu cankum. Saasay yidhahdaan culimadu. Markastoo marka qur'aanka aan la fadhiisanno oon qur'aanka ruugno oon calalinno oon ku tadaburno oon dhuuxno macaanidiisa, waxaa inaga dulqaadmaysa qayb ka mida jahliga, layarada iyo muxuu ahaa lakabyada jahliga mid ka mida yaa inaga qaadmaya. Wayanfatix fii quluubikum manbacun min manaabici annuuraaniyati, waxaana quluubteenna u furmaya dariishad muxuu ahaa nuur ah oo nafaxaadka Ilaahay ah oo cirfaani ah oo barakaadka Ilaahay ah yaa inoo furmaysa, yaahee inoo furmaysa. Marka ta'hiirka iyo saamaynta iyo kuwo kaloo fara badan ayuu qur'aanku uu leeyahay. Wa muqadimatu hada alcamali huwa an natamakana min qira'ati alqur'aani wa an natamakana min xifdihi. Waxaa la rabaa marka waxyaabahaas aan sheegayna si aan u helno waa inaan qur'aankan akhrino, xifdino, dhaqan gelino. Oo weliba akhriska iyo xifdiska waxaa ka muhiimsan an natadabbara wa nacmala bih, inaan tadaburno oon ku tadaburno, haddana weliba maaragtay aan dhuuxno kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabku waa saas weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa alqur'aanu almukhriju min alfitan. Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid inaga saaraya fitanta. Fitan fara badan aan maanta xaqiiqatan aan dhex fadhinaa, fitan fara badan oo weliba dadkeena muslimiinta ahu markaan qur'aanka ka fogaanay oon xaqiiqatan u aragnay qur'aanka keliya wax muxuu ahaa inta la xifdiyo, xafladaad loo qabto, tartama loo qabto. Xafdiska ma diidanin, waana dhiiri gelinaynaa. Tartamada inkastoona aanu aad dadka u dhiirigeliya ahayn, haddana wax dhibaato ah ma leh. Laakiin labadaa wax ka muhiimsan baa jiro. Risaaladanu waxa weeye waa risaalo doonaysa an nacmala bihi, inaan ku camal fallo weeyaan. Oo risaaladan waxay inaga rabtaa inay iyadu noqoto midda ina hagaysa yacni. Marka haddii aan ka dhigano sidaa, tukhrijunaa min alfitan, fitanta fara badan ee jahliga iyo takhallufka iyo muxuu ahaa casabiyada iyo xataa takfiirka iyo tamsiiqa, isgaalaysiinta iyo isqoqobka iyo islacnada iyo isnacaybka iyo waxaasoo dhan buu qur-aanku inaga saaraya. Shakiga iyo shubhaadku inaga saaraya. Waxaasoo dhan buu qur-aanku uu inaga fogeynaya. Maxaa jira? Qur-aanka anaga haddaan soo marinay waa raxmad, waa hidaaya, waa nuur weeyaan. Ninkii la ohan jiray Xaarith Alhamadani yaa wuxuu leeyahay waxaan soo galay masaajidka. Sida muuqata waa masaajidkii Kuufa ku yaalay ee Imaam Calina uu markuu uu muxuu ahaa amiirka ama muxuu imaamka muslimiinta ahaa uu khudbada ka akhrin jiray oo dadka maaragtay. Marka wuxuu yihi faidaa unaasun yakhuuduuna fi axaadiitha, kadibna waxaan u imid buu yihi dad axaadiis dhex gelaya oo warar oo ah nabigaasaa laga sheegay, nabigaas axaadiis yacni.
Fadakhaltu calaa Caliyin faqultu: alaa tara ana unaasan yakhuuduuna fi alaxaadiida fi lmasjidi? Miyaadan arkin, amiiru lmu'miniin Caliyow, dadkii inay axaadiis dhex galeen oo warar iyo qisas ay ka sheekeynayaan oo qur-aankii laga jeesaday? Markaasaa wuxuu yidhi Imaam Cali: qad facaluuha, ma saasay yeeleen, ma waxaasay samaynayaan? Markaasaan aan ku iri buu yidhi, haddaanay Xaarit Alhamadani, nacam, saasay ay yeelayaan. Marka Imaam Cali wuxuu yidhi: ama inii qad samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama yaquulu: satakunu fitanun. Qultu: wama almakhraju minha? Qaala: kitaab Allah. Wakaasa waxaan ka maqlay buuri nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo odhanaya: fitan baa dhici doonta, fitan ayaa dhici doonta. Markaasaan iri buu yidhi: rasuulkii Allow sala allahu calayhi waaalih wasalam, fitanta maxaa lagaga badbaadayaa? Markaasaa nabigu wuxu waxaa lagaga badbaadayaa kitaabka Ilaahay ayaa lagaga badbaadayaa, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka kitaabka Alle waa sidaan oo wuxuu inaga saarayaa fitantuu inaga saarayaa. Waxaan rabnaa saan xalaqada cinwaankeedu uu ahaa dowru lqur'aani fii xayaati alfardi, nolosheenna qur-aanku muxuu rabaa inuu ka noqdo. Waa inagii xalaqada bilowgeeda ama muxuu hadda soo tilmaanay, haddana waatana alqur'aanu alkariimu waa dastuuru linsaani almu'min. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa qofka mu'minka ah dastuurkiisii weeyaan, waa wixii inahagaya weeyaan. Wa fi itibaacihi kullu khayrin yurja fi dunya waalaakhira. Kitaabka raacitaankiisana waxaa laga helayaa khayr adduunye iyo khayr aakhira, labadaba waa laga helayaa. Faalqur'aanu aamirun wazaajirun. Qur-aanku waxna wuu farayaa, waxna wuu reebayaa. Marka wuxuu fartoomo inaan qaadanaa la inaga rabaa, wuxuu inaga reebana inaan ka harno ayaa la inaga doonayaa. Qur-aanku xadda allaahu fiihi xuduudan ama alxuduuda, Ilaahay subxaana wa tacaala xuduud ayuu qur-aanka ku sheegay oo uu ku caddeeyey. Wasanna fiihi assunan, Ilaahay muxuu ahaa sunnooyin iyo daraa'iqda iyo ayuu qur-aankan Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa daraba fiihi alamhaal, tusaalayo fara badan ayuu qur-aankan Alla ku bixiyey oo Alla inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa sharaca fiihi addiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo fara badan oo sharaa'ic ah oo maslaxadeena ay ku jirta akhriya adduunbana Alla uu inoogu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan waa maxay intaa markaan soo sheegnay? Facala alinsaani almu'min, qofka insaanka mu'minka waxaa laga rabaa marka oo laga doonayaa hee an yuxiba, inuu jeclaado oo uu raaco qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayatawallaa wayatabara'a calaa asaasi alqur'aan, oo uu hadduu wax weli ka dhiganayo iyo hadduu wax beri ka noqonayo labadaba inuu weli kaga dhigto oo uu beri kaga noqdo aasaaska qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayacmala wayanjiza calaa asaasi alqur'aan wayansajira dheh, inuu ku camal falo wax allaala wuxuu qur-aankani uu rabo in la sameeyo ama wuxuu qur-aanku ina farayo, oo wuxuu inaga reebana aan ka harno, wuxuu ina farana aan samayno. Fayukhlisa lilaah, oo markaa camalkiisa Alla uu khaliso. Wayuhadiba nafsahu, naftiisana markaas qofku uu nadiifiyo, shirki iyo xiqdi iyo xasdi uu ka nadiifiyo. Wayasluka siraad almustaqiim, waddada toosan ee qur-aanka inuu markaa qofku qaado. Sidaas markuu yeelo waxa weeye fayanjuwa yowma alfazac alakbar, maalinka qiyaamada qofkuu badbaadaya. Adduunkana insha Allahu wuu badbaadiba, laakiin muhiimadda ugu badan waxa weeye maalinka qiyaamada ayuu badbaadaya. Marka qur-aanku saasaa la rabaa inuu ka noqdo muxuu ahaa nolosheenna. Qur-aanku waxaa la rabaa, yajib cala alfardi almu'min walmujtamac almutadayin altamasuka bilqur'aan. Qofka mu'minka ah iyo mujtamaca muslimka labadaba waxaa laga rabaa inaan qur-aanka Ilaahay qabsanno subxaanahu wa tacaala. Waxaa laynaga rabaa oo kaleeto tajsiid alqur'aani fi lcamal, nolosheenna o dhan inaan camalka aan qur-aanka ka dhigno ayaa la inaga doonaya. Muxuu ahaa habdhaqankeenna iyo fadhigeenna iyo socodkeenna iyo mucaamaladeenna guud iyo teenna khaaskaa intaba in qur-aanka aan ku salayno ayaa la inaga doonaya biidni illaahi tacaala haddii Allayno. Marka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaas weeyaan. Qur-aankaasa marka waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala nolosheenna inuu noqdo waxa ina hagaya, waxa ina muxuu ahaa gaadhka inoo ah ee aan tallaabo walboon qaadayno isaga aan ku salaynayno inuu qur-aanka noqdo yaa la inaga doonaya biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaan kusoo gebagabaynayaa marka ina mixwariyata alqur'aani fi xayaati alinsaani laysat khiyaaran. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noloshana noqdo waxa mar walba ina hagaya oy muhim u tahay oo inaga muxuu aan saas ugu dul wareegayno inuu noqdaa ma aha khiyaar, ma aha, bal daruuratun xatmiya, waa arrin lagama maarmaan ay tahay liman araada an yasiira fii dariiqi alhidaaya, qofka doonaya inuu ku socdo waddada hanuunka, wayatajanaba adalaala waashaqa, oo uu ka fogaado waddada baadida iyo hooggiyo halaagsanka. Fa huwa nuuru, qur-aankan Ilaahay waa nuur, waalraxmatu, qur-aankan waa raxmad weeyaan, wadustuur alilaahi, waa dastuur ka Ilaahay subxaana wa tacaala ee inaga dhan gaadhkeennoo ah weeyaan, waalrafiiqu fi dariiqi ila Allah, waddada Ilaahay aan u aadayno waxa inala soconaya ee muxuu ahaa saaxiibka inoo ah waa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa marka laynaga rabaa? Falnaxris calaa an najcala alqur'aana qalba xayaatina, inaan nolosheenna inaan ku dadaalno inuu qur-aanku inoo noqdo muxuu ahaa waxa ugu muhiimsan nolosheenna iyo xayaatadeenna, inuu inoo noqdo, inuu noqdo wamir'aatan liacmaalina, acmaasheennana muraayadda aan walba aan ka fiirinayno ama aan ku fiirinayno inuu qur-aanka noqdo ayaa la doonaya biidni illahi tacaala. Wa dastuuran limawaaqifina, mawaaqifta aan qaadaynana dastuurka inoo fasaxaya ama inaga reebaya ee mawaaqiftan aan ku salaynayno inuu qur-aanka Ilaahay noqdo ayaa la doonaya biidni illaahi tacaala. Xalaqadeenni marka maanta oon uga hadlaynay mixwariyat alqur'aan muxuu ahaa fii xayaati alinsaan, muxuu qur-aanku ahamiyadda uu leeyahay, muhiimadda uu leeyahay marka laga hadlayo qofka muslimka ah ama qofka bini aadamka noloshiisa aakhiri adduunba guusheeda, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.